Musharax xildhibaan Cabdiqaadir Afrika, kusoo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxaad joogtaa magaalada Cadaado oo ah deegaan doorashadaada. Filashadaadu maxay tahay?
Waa mahadsan tahay Jeylaani, adiga iyo wariyaasha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed iyo madaxdiisa oo maantay aad uga soo tabinaya meelo kala duwan oo Galmudug ah. Aad baan ugu faraxsana, waan idiin mahad celinayaa. Marka labaad, waxaan rabaa madaxda dalka ugu sarreysa iyo madaxda Galmudug iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo shacbiga reer Galmudug kan Cadaado inaan dhammaantood u mahad celiyo sida maantay doorashada loogana soo shaqeeyey laguna soo baxay. Runtii saacaddan aan joogno waa dareemi kartaa, safkuna 1 iyo 2 ma joogo, waa sii badanayaa. Runtii waa diilo cusub, waa shacbigeennii oo aan codki ka rabno. Waxaan rajaynaynaa inayna doortaan. Filashadeennuna waxay tahay inaan annagoo cod shacab ku soo baxnay aan fadhiisanno golaha wakiilada, halkaasna aan ku matalno si ay noola xisaabtamaan.
Waa mahadsan tahay. Galmudug muddo ayaa aad joogtay kana shaqaynaysay. Hamigaaga marna ma ku jirtay sanado ka hor in codka dhexdiisa loo tartami doono, iskana soo dooran doono?
Runtii aad baan uga niyad jabsanayn. Waxaan islahayn wixii wax lagu wadi jiray ayaa wax lagu wadi doonaa. Rajadu midda aan hadda qabno oo kale ma ahayn, laakiin maantay shacbigeenna reer Galmudug, shacbigeenna Cadaado, dadka aan matali doono ayaan cod ka rabnaa, ayagaan ka helaynaa ama ka weynaynaa. Laakiin runtii wixii luuqa lagu qori jiray waxaan isleeyahay maanta u dambaysa. Dadkan Soomaaliyeed, dadkan reer Galmudug, dadkan reer Cadaadana meel laga celi karo Jeelaani ma joogaan. Dadku doorashada ayay danaynayaan, rabaan tuulo, deegaan, degmo, meel kastana sidan ayaa loogu taagan yahay.
Galmudug waxaan hadda ognahay dadka hadda u tartamaya in ay yihiin 90% wax ka badan dadkii aqoon-yahanka ahaa, siiba aqoon-yahanka dhalinyarada u badnaa. Galmudugtii hadda lasoo dhaafay ama sidoo kaleeto si gudba heer federaal ma u badneen. Inta badan ama siyaasiyiinta ruucadayaasha ahaa ama dadka ganacsatada ama kuwa lacagta u saaxiibka ayaa tartami jiray. Marka doorashadan iyo kuwii horeeto maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa farqiga u dhexeeya, doorashadan waa doorasho dhalinyaro. Fursadda ugu badan dhalinyarada ayaa leh, runtii haweenka ayaa leh oo aan doorkaas heli jirin. Odayaasha iyo dadkii runtii soo shaqeeyana ayagoo codkooda bixinaya ayay joogaan. Laakiin maanta taladu waa tala dhalinyaro, guushu waa guul dhalinyaro, waa guul haweenka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah iyo kuwooda kaleba. Runtii ma jirto taasi, waxa weeye wax dhici kara maahan. Shacbigaas Soomaaliyeed ayaa codkooda laga rabaa, ayagaasaan baryaynaa, ayagaasaan nala xisaabtamaya, ayagaasaan wax la qabanaynaa.